Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kongareeska Maraykanka oo duulaan ah iyo duulaan ku yahay waan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Saxiixyaal badan ayaa jira. Xisbullah oo sasabanaya Sacuudiga, maxaa keenay hadda inuu sasabto? Maxaa hadalkanse dabcan xilligan kusoo aadiyay? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Indiya oo taagan Sacuudiyey xoogaa bal arrinaa jirta aniga Bakistan naga dhexaysee, ma ogtaha horta adiga isdeji oo kale. Arrintan waa isdul taagaynaa ee faahfaahinteeda. Iyo Bakistan oo dabcan taagan nuclearkeena hee Sacuudiga waan ku caawinaynaa. Trump oo u booteeyey ama yidhi Afghanistan airportkii muxuu ahaa ama xaradii Bagram ama airport waxaan filayaa, nacam haa, waan ku laabanayna, waan qabsanaynaa, ama almuhim wada hadal noocaas oo kale. Iyo Taliban oo taagan carar yaa kusoo dhaca. Masar oo ku hungowday qorshaha ay hordhigtay waddamadii Carabta, taana waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iil oo ayadana taagan Trump nagala hadal Masar. Maxaa lagala hadlaya Masar? Taana insha Allahu tacala isdul taagaynaa. Akhbaartu way badan taasaan ujeedo, marka qaar ayaan duldulmaraynaa. Horta waxaa jira laba arrin oo cusub oo deg deg ah, waa kow iyo labo. Mid waxay tahay argagax iyo kala carar iyo kobtay ma aragtay ayaa waxaa ka socota hadda gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Casqalaan. Waxaa sida u qaylinaya sayranka dhiid ku haya, lama yaqaano. Xataa telefishinada waxay warinayaan macnaha ma saaruuqaa soo socda, ma dronaa soo gashay, ma tijaabaa, wax laga ogyahay ma lahan. Tijaabana ma ahanoo, maxaa yeele tijaabo markay dhacayso inta badan waa la shii sheegaa. Marka saaruuq Xuuthi maa soo socda ama droneskooda cid og ma lahan. Almuhim waa la isbuuranayaa iyo meelihii gabaadka ayay wada galayaan. Inta hadalka aan ku jirno, haddii lacalla ay wax soo kordhaan, arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Marka taa waa taa. Midda kale, akhbaartan ayada deg deg weeyaan, way soo dhacaysaa hadda. Waxay leedahay dhinacaa iyo Qunaytra ayaa waxaa jira ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kusoo qulqulaya, yacni gudaha Suuriya awal bay ku jireen, wax cusub ma ahan, laakiin hadda waxay soo galayaan kolonyooyin cusub dhinaca iyo Qunaytra. Waa arrin cusub ayadana. Ayib, arrintan waan iska dulmaraynaa. Waa Antonio Guterres, wuxuu leeyahay cidna yaynan ka welwelin pressureka iyo daandaansiga Israa'iil. Macnaha UN kia gacan kugabad ah, UN kia yaaban, UN kia macnaha wuxuu leeyahay xarumihiisa kala duwan ama hay-adihiisa kala duwan, wuxuu ku leeyahay dabcan dheg jalakha u siinina Israa'iil iyo handadaadeeda. Ogow, asagaa la handaday dhammaan, yani cid alle ciddii Falastiin ka hadashaa la handaday. Looyaradii waa tii hadda gacan kugabad ay noqdeen, garyaqaanadii sidaas oo kale. Almuhim, hadalkan marka waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay kii ugu daciifsanaa, ugu liitay oo uu ku hadlo qof dhan martabada iska leh. Makula taha adiga sidaa? Yani kolley haddii si loo fiiriyan hadda awood kale maba haayaba, yani zero. Marka hadalka naftirkiisa hilow gala soo maaha. Dhinac kale, arrintan hal mar isdul taagno, maxaa yeelay Masar ayaa laga dacwoonayaa, Israa'iila cabaadaysa. Israa'iila waxay taagan tahay oo ay ka codsatay Donald Trump inuu Masar pressure saaro, maxaa yeelay leedahay dhinaca iyo Saynaa, sida heshiiskii 1979-kii uu ahaa in areadaasi ay noqoto area ka caagan militariga. Kow, labo, Masar arrintii ay samaysay waxay keentay in annaga ay shakina geliso, say Israa'iil leedahay weeyaan. Waxay ka dhistay leedahay garoomo cusub iyo tuneelo lagu kaydin karo sawaariikh kala duwan, oo waxay leedahay waxaan la soconnay dhaqdhaqaaqaasoo dhan oo tuneeladan ay dhistay Israa'iil ayaa dhehaysa. Macnaha Masar tuneeladan ay dhistay yacnihi aaday u dhaadheer yihiin, dhinac Saynaa ayayna ka dhistay. Waxay Trump leedahay marka u sheeg fadlan arrintaasi heshiiskii aan galnay waagaasi ay burinaysaa inay ka laabtaan oo ay joojiyaan oo ka saaro ciidamada, xataa ciidamay keentay dabcan Masare. Laakiin arrintan waa la yaab. Mataqaana waxay layaab ku tahay Israa'iishan dacwoonaysa, dhehaysa Masar ciidamay keentay meesha oo meeshaasi wax ka qodatay oo garoonay samaysay kada dhehaysa, ciidamadaa jooga, heshiiska ay sheegaysa yaa jebinaya? Ma Masar mise Israa'iil? Adisay kula tahay areada Sinai ama dhinaca iyo xuduudda Philadelphia ee Gaza ay la wadaagto dhinaca Rafax, asalka ciidamadii Israa'iil yimid waxay ku imaadeen macnihii ayagoo heshiiskii jiray burinaya ama adi jebinaya dheh, ma burine, burin waa markay wixii dhan dhamaadaan, say ila tahay waa sidaasi. Almuhim, Masar in badan ay ka hadashay, cid dhegaysata ma lahan. Laakiin xaaladdii markay adkaatay, Masar waxay samaysay waa maxay? Ayadan xoogaa ciidamo marba marka ka dambaysa way kusoo daraysay. Laakiin arrin waxaa jirta marka video ay soo bandhigeen militariga Masar.
Oo tunelo meesha ku yaal ayagoo galgalaya. Ilaahay amarkiisa, war maxaa waalaaya? War maxay usoo bandhigayaan? China waxyaalaha lagula yaabay ayaa waxaa ka mid ah horumarkan ay ku gaartay. Afka xirataa, wax ay samaynaysa ma sheegto, hoosheeday qabsataa. Markay qabsato hee ayay dhahdaa: "Waa kaasaa, bahashii way socotaa, mujadan caddeyntii waa tanaa." Sidaasay ku socotaa. Amaa Masar waagay videogaa soo bandhigaysay in badanaa la dhaleeciyay. Xataa waxaan xusuustaa Faiza Duweyri oo dhahaya: "Ma munaasib baa in saacaddan Masar ay sidaas samayso?" Almuhim, Israiil waxay leedahay dirtan Trump meeshaasi ciidamo u dira, soo fiiriya, sawaariikh waaweynaa ku jira oo ama la gelin karaa, ha joojisa Masar. Waa arki doonaa wixii ka dhaca.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, isla Masar iyo intaan ku jirno, Masar waa tii ay keentay Jaamacadda Carabta ay soo hordhigtay in ay ciidamo sida NATO ay yeeshaan. Maxaa ka dhaca meeshaasi? Waa la falanqeeyey kadaa. Ugu dambeyn dowladdii Carabta way diideen. Qatar iyo Imaaraadka sida la sheegay ayaa hee gaashaanka u duroobay oo ma dhahay: "Waryaa, naga tag, ma rabno." Laakiin waxaa isweydiin leh, Masar waxay arkayso aynan ayaga arkayn waa maxay? Weliba Qatar waxaa la dhahayay aad iyo aaday ugu badan tahay inay arrinta aqbali doonto, laakiin dowladihii diiday ba ka mid tahayba oo yidhi ma rabno. Macnaha Carabta inay samaystaan gaashaan buur ma ayagay dantooda tahay? Weliba xaaladdan hadda ay ku jiraan ma u baahan mise uma baahna? Kolley Masar way ku hungowday. Dhammaan joornaalada badankooda arrintaasay qorayaan, sidaa arrintaasi ayaa cunaan dhehena. Marka yani dhinaca kale, weliba intaan arrintaa ku jirno, Sacuudiga waa tow aaday, ii sheeg, Bakistan heshiis oo la galay shalay. Wasiirkii difaaca Khawaaja Asif ee Bakistan yani ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaa heshiiskeena ku jira annaga iyo Sacuudiga, haddii ay noqoto xataa nuclearken in Sacuudiga ay isticmaasho, haddii meesha ay gaarto, diyaaraan u nahay." Yacni Sacuudi waxayba ka dhigan tahay waddan nuclear haysta camal. Yani India arrintii way ka khaylisay. Waxay taagan tahay: Sacuudiga waxaan ka rajaynaynaa ha ogaato heshiisyada naga dhexeeya annaga, inay fahanto arrintanna sensitivity-ga ay leedahay iyo waxyaalaha ay kicin karto Sacuudiga inay dareentaan jecelnahay. Maxaa yeelay annaga iyo Sacuudiga ay leedahay India heshiis ayaa naga dhexeeya dhinacyo badan ah oo ganacsiga ugu badan yahay. Cagsigeeda waa maxay? Bakistan cadaawadaa naga dhexaysa ee Sacuudiga iyo Pakistan haddaad la safataan, ogaada wax badana meesha ka bixi doona. Laakiin ogow, Indiyana Sacuudiga u baahan tahay, Sacuudigana India way u baahan tahay. Marka la fiiriyo xagga ganacsiga iyo wixii lamidka ah, aaday isugu baahan yihiin. Marka almuhim, India waxay leedahay: is ilaali Sacuudiyey. Sacuudigana waan arki doonaa dabcan hadduu ka jawaabi doono haddii kale. Dhinaca kale, Taalibaan iyo Donald Trump. Trump yani waagow yimid waa tou yidhi: "Soo celiya hubkii aan ka soo cararnay, soo celiya." Taalibaan waa tay hadashay, waxay tiri: "Walaa, annaga xoogaa ba halkan ku qabsanay, isaga wax wadda adiga oo kale." Sidaas hadal u dhigma. Hadda wuxuu taagan yahay muddooyinkan ba hadal aan noo socday, hubka wixii laga soo celin kara in laga soo celiyo. Ka daroo dibi dhale meeshii Bagram ahayd, qaacidadii weyneed aliboorka ku dhex yaalay, waan rabnaaba horta inaan degno, aan soo ceshano ayaan doonaynaa. Wada hadalaana weliba noo socda arrintaas ku saabsan. Weliba hadalka laba nooco u yimid. Marna wada hadalo u socdaa, hadalka sidaasa kadib loo dhigay, laakiin markii hore sida xoogaan kusoo ceshanay camal u ekaa. Almuhim, Taalibaan waxay taagan tahay: shaleto waad haysateen, adinkoo u jeeda ayaa xolihiina ka cararteen. Haddaa maanta dan kusoo dhacdaan, Carar waa kaasa, waa la yaqaanaa natiijada meeshay ku dambeynaysa oo kale. Diyaaraan nahay yani. Marka Trump iyo Taalibaan xaaladooda ayagana halkaasay maraysaa. Waxaan u imaanaynaa ugu dambeyn, inay ugu dambeyn tahay in kale aan fiiriyo mama ugu dambeyn maahan, weli laba qodob ayaa inoo dhiman saan ujeedo. Xisbullah, Naciim Qaasim waa hogaamiyaha Xisbullah, wuxuu leeyahay Sacuudiga waxaan ka rajaynaynaa inay horta noo furto wadahadal aan la yeelano annagoo Xisbullah ah iyo ayaga oo aan isfahanno. Annaga hubkeenna kuma jeedo Lubnaan oo dagaal kulama jirno dowladdeenna, kumana jeedo Sacuudiga ee cadowga Israa'iil ayuu ku jeedaa. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay Sacuudiga annaga inaan arrintaa iska fahno, ayuu leeyahay. Maxaa arrintaa keenay hadda? Maxay dareemayaan? Waay mar hore arrintaa ay u dhihi waayeen ama ay u samayn waayeen? Ma kula tahay xaaladdan Xisbullah tabcaanka uu yahay inay Sacuudi xiise u qabto inay la hadasho waagi haddaynan la hadlin ama aynan codsan hadda? Halkaa iska dhig. Anuu imaano warqadahan tirada badan ee ay Congresska qoreen oo duulaan ah. Weliba waxay duulaan ku yihiin waa dhowr dowladood oo ay ka mid tahay Faransa, Canada, UK, Ingiriiska yacnihi, iyo Australia. Congresska dadkan warqadda qoray waxay isugu jiraan dabcan in badan oo Congress ka mid ah, rag iyo dumarba. Waxay leeyihiin waddamadaasi ay ka codsanayaan, ay leeyihiin waa inaadan hore ugu socon aqoonsiga dowladda Falastiin, waa inaad kansashaan fekerkaasi, waa inaad joojisaan. Sax ma ahan hadda arrintaa in la sameeyo. Bal arrintaa waxay macnaheeda yahay hadalkii Netanyahu dhahayay soo qaadanayan oo ayaga ka dhigaa inay ayaga sidaas oo kale leeyihiin in Xamaas hadiyad la siiyey oo kale, oo macnaha Xamaasi dhibaatadaa noo geysatay ama u geysatay Israa'iil yacnihi 7dii Oktoobar ayaad waxaad siinaysaan hadiyad, aad leedihiin waa kana hadiyadii hooshii aad soo qabateen dowladda Falastiin yani. Sidaa darteed almuhim xaaladdan hadda waxay u imaatay sida la leeyahay in sida leeyahay ma sida caadada ahba yacnihi waxaa dhici doona xilligii ay dhaheen waan aqoonsanaynaa. Marka intaa waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan ku laabto kala cararkii ka dhex jiray gudaha Israa'iil iyo kabtay ma aragtadii halkay ku dambeysaa. Wax inaan ka tagay waa laga yaabaa, akhbaarta aaday u badan tahay, marka waan duldul maray intooda badan. La wax ka soo kordhay ma lahan haba yaraatee. Waxaan un arkayaa weli safaaratu indaar, yani sirenka oo weli socda. Waa sida marka muddo u qaatay weeyaan sirenka ilaa hadirta inuu socdo. Almuhim akhbaar hadday jirto oo deg deg ahna waan arkaynaa Ilahay idinkiisa, haddii kalena intaas ayaan ku.